Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay hiigsiga 2022 2024.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa meel marisay sharciga korontada qaranka, iyadoo uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, horaantii 2023.
Kadib saxiixii madaxweynaha, wasaaradda ayaa aasaastay Hay-adda Korontada Qaranka.
Wasaaradda ayaa diyaarisay mashaariicda dhanka tamarta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin fulinta 150 goobo caafimaad oo lagu xiray soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo diyaarinta 215 goobood oo waxbarasho, iyada oo ay la socdaan kaydiyaha casriyeysan ee bateriga.
Wasaaradda Tamarta ayaa gacanta ku haysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasi oo lagu horumarin doono adeega korontada magaalada Muqdisho, iyadoo laga duulayo tubaha xukuumadda Dan Qaran ee ah koronto tayo leh oo weliba raqiisa.
Wasaaradda ayaa waxay dhistay xarunta tababarada iyo hubinta tayada korontada qoraxda laga dhaliyo, waxaana ka qalin jabiyey 110 arday oo isugu jira injineero iyo farsamo yaqaano.
Wasaaradda Tamarta ayaa Luulyo 2024 bilowday bixinta shatiyada guud ahaan shirkadaha korontada ee dalka.
Dhanka dhismaha, wasaaradda ayaa ku guuleystay burburka kadib dhismaha xarunta wasaaradda tamarta oo ka kooban dhammaan xafiisyadii loo baahnaa.
Wasaaradda Tamarta ayaa hirgelisay in ka badan 20 ceel, iyadoo dayactirtay 40 ceel oo kale. Goobaha helay adeegyadan waxaa ka mid ah dhulka laga xoreeyay khawaarijta iyo maamulka SSC Khaatumo.
Dhanka biyogelinta, wasaaradda ayaa ku guuleystay biyogelinta magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo iyo Kismaayo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho siisay in ka badan 40 arday oo ka qalin jabisay heerka labaad ee jaamacadda, kuwaas oo qeybtooda ay ka howlgalaan gudaha wasaaradda. Wasaaradda Tamarta ayaa aasaastay laba madal oo kale ah madasha daneeyayaasha korontada iyo madasha daneeyayaasha biyaha. Fulinta mashaariicda ay ku guuleysatay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha sanadaha 2022 2024.
Mashruuca Abaartir.
Mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada labada webi ee Jubba iyo Shabeelle.
Barnaamijka sare u qaadidda fayadhowrka biyaha ee magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Doolow.
Iyo dhammaystirka baadhista biyaha fog ee Soomaaliya.
Qorshaha bilaha soo socda ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda ayaa qorsheynaysa bilaha soo socda qodidda ceelal ay helaan deegaanada laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ah.
Wasaaradda ayaa qorsheynaysa mideynta shirkadaha korontada ee guud ahaan dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa Soomaaliya leh biyo nadiif ah.
Wasaaradda ayaa gacanta ku haysa xog ururin ku saabsan casriyeynta iyo kor u qaadidda korontada iyo biyaha.